Jawxa mooye cidkaale haka foore intawaha. Jawxa mooye cidkaale ha foore intawaha. Horba horba. Jawxa mooye cidkaale ha foore intawaha. Jawxa mooye cidkaale ha foore intawaha.
Soo jeestayaashiyo kuwa jiifka dhiibe jamashada dhulkoodiyo gobonimo u jeelo. Soo jeestayaashiyo kuwa jiifka dhiibe jamashada dhulkoodiyo gobonimo u jeelo.
Jawharaan dhammaaniyo jamal weeye ciiduye, dhaxda baylka ugu jaro ujihaada weligii. Jawharaan dhammaaniyo jamal weeye ciiduye, dhaxda baylka ugu jaro ujihaada weligii.
Jirriqaawayaaliyo jilxuntii la socotiyo.
Jaynuu haquuste weligiinu jilibdhiga.
Ilaa jiilka wabigiyo qoraxay la jaariyo jexdigiyo wareeriyo darar waxyaheedii. Ilaa jiilka wabigiyo qoraxay la jaariyo jexdigiyo wareeriyo jarar waxyaheedii.
Macdan jiifta ciidiyo gaaska jiciirani, jawxa aawadeediyo dhiig buu ku joogaa. Macdan jiifta ciidiyo gaaska jiciirani, jawxa aawadeediyo dhiig buu ku joogaa.
Jirriqaawayaaliyo jirxuntii la socotiyo.
Jaynuu haquuste weligiinu jilibdhiga.
Aynu guule xisanoo aynu gaara habsaneeta. Waa run. Aynu gaara habgaleeto. Aynu guule. Aynu guule xisaneet gaara habsaneet. JWXO jidhka ximartaa gaadhaweysta hajanaado. JWXO jidhka ximartaa gaadhaweysta hajanaado. Waa run.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak bahda warbaahinta Wardheer Media. Marka hore ayaan salaamayaa, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Marka xigta, dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay ku sugan yihiin daafaha caalamka, ciid mubaarak baan leeyahay, ciidulcaafiyaan leeyahay. Marka xigta, waxaan salaamahayaa si khaasa bulshada reer Ogaadeenya meel kastoo joogaan ayaan salaamahayaa, ciid mubaarak baan leeyahay. Intaa kadib waxaan gudagelayaa barnaamijkayga, arrimihii aan u soo galay meeshan ahaa. Jamhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeenya ayaan baaq halkan uga jeedinayaa, baaqaasoo ku saabsan isbeddelka ka jira Ogaadeenya iyo geedi socodka ka jira iyo nidaamka siyaasadeed ee hadda ka jira. Yaan doonaya wax yar inaan ka hadlo, oo ah barnaamijka hadda baraha bulshada haysta ee khilaafaadka ku saabsan, oo aan doonayno haddaanu nahay dhallinyarta Ogaadeenya meel kasta oo ay joogaan sida ugu qurux badan ama ugu fiican in loo hago geedi socodkeennii muddada dheer aan kusoo jirray ee halkan kusoo jiray, kaasoo aanna u bogin waxyaalaha baraha bulshada haysta, ama dadka xubnaha ha ahaadeen ama dadka reer Ogaadeenya kale ha ahaadeen, shacabkaba ha ahaado. Waxaan ugu baaqaynaa dadka xubnaha ah ee baraha bulshada ku jira ee waxyaalaha aan loo baahnayn soo qorahaya, ee waxyaalaha kala qaybinta ah ee ataagahaya, shakhsiyaadka ataagahaya, inay ay arrinta ka waantoomaan ooy dhinaca fiican iyo siduu halgankeennu u socday qof walba uu isku bolgaraamiyo. Maanta fursad baynu haysanaa, fursadda aynu haysanno sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn, aynu cadowgeenna gacanta inugu hayay maanta kala daadsanaantiisa aynu uga faa'iidaysan lahayn, waddankeenna iyo shacabkeennana aynu gacanta ugu qaban lahayn. Qof walba oo reer Ogaadeenya oo shacabka bulshada ka mid ah oo xubinaa si khaasa inay arrintaas u taabataan doonaynaa. Dadka xubnaha ee miidiyaha sida qaldan u adeegsanaya inay iska dayaan oo ka waantoomaan ayaan u dirahayaa baaqaas. Talabaad, waxaan dirahayaa baaq madaxda jamhadda ugu sarsarraysa. Baaqa waxaan u dirayaa dadka Ogaadeenya hadda maanta la dhowranhayo ee la doonayo si wanaagsan inay ay waddanka ay u hagaan ama ummadda u hogaamiyaan, waa iyaga. Ugu horeeyo Sheekh Cabdiraxmaan Maadey, ku xigo madaxda kale ee jamhadda Axmed Yaasiin, Cabdikariin, admiraalka, dhammaantoodba hebel hebel ma dhihi karo dhammaantood. Jamhadda waxaan ka codsanaynaa, madaxda jamhadda waxaan ka codsanaynaa, haddaanu xubnaha reejo waxa meel kastoon joogno, waxaan ka codsanaynaa in ay naga daayaan waxyaalaha dhagahana kusoo dhacayo, oo sida ugu fiican isku duubni iyo midnimo in ay ku tashadaan kuna hogaamiyaan waddanka. Haddii kaleeto oo khilaafkan micnihii iyo waxyaalahan micnihii la sheegsheegahayo aad idinkuna aad micnihi maaragtay aad dhex gashaan, waxyaalo badan oo saameynay keenaysaa, annagana qalbiganaga way dhaawacaysaa. Muddo dheer baanu haddaan bulshada reer Ogaadeen iyo shacabka dhallinyarta aanu nahay aanu u soo samreynay oo 30 iyo ka badanba ah. Waxaanu doonaynaa marka maanta in aanu noqonno dad ka faa'iideysta waqtiga fursadda ay haystaan, dad ka faa'iideysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mid kaleeto, madaxweynaha dowlad deegaanka waxaan u dirayaa, Mustafa Maxamed Cumar waxaan u dirayaa, isagana baaq baan u dirayaa. Waxaan kaa codsanaynaa adigana sida fiican fursadda aad haysatee fiican intaad ka faa'iidaysato in aad maanta bulshada si fiican oo midnimo ahoo hal mowqafa inaad u hogaamiso. Waad aragtaa maanta madaxweynaha kilalka ama deegaanka Oromada sida ay gacmaha isu haystaan, hadday jamad yihiin iyo haddii ay yihiin dowlad mucaarad, hadday yihiin muxaafad, hadday yihiin, dhammaantood inay gacmaha is haystaan. Dhammaantood waa ilka abees hoos ka xidhiidhsan baa la yidhi. Waa dad xidhiidhsan, waa dad mida, waa dad ku tashaday Etoobiya hadday burburto inay gobolkooda la go'aan ay dowlad noqdaan Oromiya la yidhahdo. Annaguna waxaan u baahannahay ka dowlad deegaanka haysta iyo ka madaxweynaha jamhadda, waxaan u baahannahay dhammaantood inay mid noqdaan, gacantana la isqabsado. Adna intaasan kaa codsanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan. Khaasatan waxaan salaamayaa bulshada reer Ogaadeeniya, mas-uuliyiinta jabadda, xubnaha kaadirka ah iyo dhammaan bulshada reer Ogaadeeniya meel kastoo ay joogaanba. Khaasatan waxaan salaamayaa madaxda jabadda, ugu horreyn guddoomiyaha jabadda Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey iyo madaxda kaleeta ee na hogaaminaysa ee muraayadda noo aba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Dhammaan muslimiinta ciid mubaarak baan leeyahay. Haddii aan u soo laabto ujeedkayga ama aan ujeeddada aan meeshan u nimaanay aan u soo laabto, annagoo ah dhallinyaradii reer Ogaadeeniya, khaasatan xubnihii OYSU aan nahay oon meeshan nimaanay, waxaanu u nimaanay oo ujeeddadanadu tahay inay aanu muujinno dareenkanaga iyo waxa aanu tabanayno inay aan muujinno aanu meeshan u nimaanay. Waxaanu u nimaanay dhallinyarada kaadirka jamaadda sheeganaysa ee muraayadii halganka ahayd ee waxgaradka ahayd ee la rabay inay wax laga barto, inay maanta khalad bulshada baraan oo social mediaha khalad u isticmaalaan oo caqligii Ilaahay siiya ay khalad u isticmaalaan oo ay ku talagalaan inay halgankii ay ku burburiyaan. Halgan baanu muddo dheer ku soo jirray, hooyo iyo aabbi iyo halyeyba lagu waayey.
Loo agoontoomay, asay loo qaaday. Dhallinyarada reer Ogaadeeniya waxgaradka ee social mediaha isticmaalaysa ee maanta isku dayeysa qadiyaddii intaasoo sano loo soo halgamayey ee loo soo dagaalamayey inay burburiso, ee iyaga oo wax aan macno lahayn iyo cadiifad iyo qabiil iyaga oo xigsanaya ama uu dhufayskoodu intaas yahay isku dayaya inay qadiyadda reer Ogaadeeniya burburiyaan ee intaasoo hooya ay u gablantay. Waxaan leeyahay horta waa nasiib darraan leeyahay dhallinyarada reer Ogaadeeniya ee isku sheegaysa kaadirka ee social mediaha isku eryanaysa. Horta baaq baan u dirayaa. Waxaan leeyahay horta halganku khasaare hadduu lahaa, hooyooyinka qaba, gabdhaha qaba reer Ogaadeeniya, hooyooyinku way agoontoomeen, asay bay qaadeen, wiilashooday waayeen. Gabdhaha reer Ogaadeeniya ee wada 15 jirka ah ee hal wiilo ku wada agoontoobay ee asayda intay Ogaadeeniya u soo qaadeen, haddana hal wiil oo 15 jira ku wada qalalay ee u guuriya gayaanseegay halganka reer Ogaadeeniya eed maanta mooraalka kaga ciyaaraysaan, horta nabsigoodu wuu idin qaban doonaa. Dhallinyarada reer Ogaadeeniya ee social media isticmaashaan khaasatan baaqaan u dirayaa. Waxaa kale oon baaq u dirayaa madaxda jabhadda laftirkeeda. Iyaga laftoodu xaaladoodu shaxshax ma aha, filinkoodu dhala ma ahaan leeyahay. Nimankaas haysa saxaan, muraayadda keli ah waa iyaga aan daawanayno, waxaana matala, waxa aan ku hagmayno waa iyaga. Khaladka jiro waxaan leeyahay 99% madaxda jabhadda ka dambaysa. Iyagaa waxaan leeyahay buushgaraynaya, because waxaan aragnaa afar wiil oo social mediaha ku waalatay oo hebelta ku haysa oo hebel ku qarweysa. Annaga nama kala xigaan madaxda jabhaddu, halgankuna mid buu noo yahay. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan jabhadda. Ilmaada rayaalo, waxaanu idin leenahay asay baan qaadno, waan agoontumownay oo halganku annaguna saameeyey haddaanu nahay gabdhaha reer Ogaadeeniye. Nabsiga annaga ka yaabo. Ilmaada rayaalo, waxaan leeyahay ummadda aragtidiinna khaladkeed adeegsanaysaan si saxa u adeegsada oo halganka ha burburinine. Halganku meel fiican buu marayaaye, kaalinta uu maanta ku taagan yahay malkuu marayaaye ka tallaabsiiya. Horta waxaana leeyahay ruuxii maanta soo gaadhay oo nasiibkaagaa kugu simay ee nasiibkaaga intaad alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dhahdo, maskaxda Ilaahay ku siiyey intaad sax u isticmaasho. Ilmaadeerayaalow, halgankeennu maanta meel fiican buu marayaaye aynu taabagelinno oo aynu madaxda jamhadda aynu ataagayno, aynu leenahay hebel, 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 nin walowba hebel. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey waa shakhsi, halganka shakhsi buu ka yahay, saasaa la ysaga qaban karaa, wuu iska tegi karaa. Waxaan maqli jiray markuu halganku socday ee ciidanku qalabka sida ee gudaha lagu jiray, halganka reer Ogaadeena waa tareen baan maqli jiray. Madax Ina Cumar Cismaan hadduu isdhiibo halganku wuu socon baan maqli jiray. Marka ilmaada reyaal, waxaan leeyahay aynu maskaxdeenna Ilaahayna siiye aynu sax u isticmaalno, halgankeenna aynu daacad u noqonno, hufnaan aynu muujinno. Maanta waxa halganka burburin kara waa dhallinyarada social media isticmaalaysa. Waxaa tallaabo laga gedin layaa waa iyaga. Ilmaada reyaalow, baaq baan idiin dirayaa oo waa naga cabasho oo waa naga tabashe. Weliba anoo ku hadlaya magaca gabdhaha reer Ogaadeeniya, waxaan leeyahay midnimo, mintid, isku tashi yuu halkudhegga jabadda ahaa, mana uuna isbedelina. Ilmaada rayaalow, sida aynu isku ogaano. Wabilaahi tawfiiq, waan idin salaamayaa.